Bismillaahi raxmaan iraxiim. Daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo dabcan aan xafiiskiisa kula yeelan doono wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Ugu horeyn, mudane wasiir, waad ku mahadsan tahay waraysiga aadna siinayso. Ugu horeyn, si kooban haddaad noo soo koobto taarikh nololeedkaaga, maadaama wakhti dheerna xilal kala duwan aad qaranka ka soo qabatay.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Runtii anigu waxaan isleeyahay hadda dadka ugu waayeelkaa baan ku jiraa, laakiin waqti fara badan baan isleeyahay haddaan dib ugu noqdo. Waxaan ka baxay dugsiga sare oo beeraha, waxaan galay ciidamada, waxaan noqday sarkaal ciidamada ka mida. Burburkii dowladdii Soomaaliya, markii Jamhuuriyadda Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, waxaan noqday political activist iyo dadkii nabadeynta gobollada bari aada waqtiga badan ugu jiray. Markii dambena waxaan ka mid noqday dadka si ka mid ahaa sidii loo dhisi lahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo iskeedu madax bannaan oo leh xuquuqaheeda iyo dib u soo noqoshadeeda intaba dadkii qaybta kolley geliyey juhdigiisii baan ka mid ahaa. Marar aanan xil qabanay oo badani waa jirtay, marar badan oo aan xil hayana way jirtay. Marka wixii 96 iyo 97 97 loo gaadho ayaa xilli igu horreeyey Somaliland aan ka qabto, oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ergeyga gaarka ee madax dhaqameedyada gobollada Sool iyo Sanaag ii isticmaali jiray. Markii dambena la taliye madaxweyne, markii dambe commissioner, markii dambe wasiir, markii dambe maareeyaha guud ee madbacadda qaranka, markii dambe parliamentarian, markii dambe guddoomiyaha dib u furista ururada siyaasadda, markii dambe wasiir, and so and so. Marka kolley waxaan isleeyahay waqti fara badan baad Somaliland soo joogtay oo ay leedahay sawirro badan oo kala duwan. Marka kolley xogogaalnimaan isleeyahay maanta Somaliland way kaaga maqanta, qof iyo qurtoona ma jirto, iyo deegaan iyo goboltoona. Marka waqti waqtiyada ka mina markaan siyaasadda ku jiray dadka ugu yar baan ahaa, maantana dadka ugu waaweyn ayaan ku jiray.
Waayo, mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay. Hadda waxaad muddo kooban joogtaa wasaaradda warfaafinta. Wasaaradda intii aad joogtay maxaa kaaga baxay?
Wasaaraddu waa wasaarad aad u fiican, wasaarad weyn weeye. Meel wax waliba oo qofku qabanaya laba dhan unbay yeelan karaan. Marka loo socdo in waddo higsi la gaadho, reerka naqal la dejiyo, waxaa ka horeeya guritaan iyo dhalandhool wax la yidhaahdo, iyo in uu awrku uu gubo caynku iyo baytu iyo dabagelisku. Mar kastoo aad isleedahay hore u soco, waxaa laga yaabaa in ay ka horeyso hayaan. Wasaaradda waxaan rabnaa inaanu ku samayno inay buuxiso shuruudihii qaranku ugu talagalay oo ay noqoto wasaarad technical iyo aqoon ahaan iyo dadkuba ay u dhammaystiran yihiin. Wixii aanu ugu nimidna aanu ku samayno inay qabsoomaan oo waajibaadkooda geliyaan. Wixii aanu soo kordhin karin aanu soo kordhino, hadday TV-yada tahay, hadday idaacaddii weyneedu imanaysa tahay, hadday shaqaalihii oo aan rabno inaan xirfadeedii kordhino tahay, hadday tahay dadka oo aanu rabno inay fahmaan inay waajib u tahay inay ummadda u shaqeeyaan. Waanu isku wadnaa. Institutionskanina waa institution runtii dadka iyo dalkuba u baahan yahay. Waa institution farsamo, waa institution aqooneed, waa institution warbaahineed, waa institution waxbarasho, waa institution wacyigelin, waa institution dhaqan. Wuxuu isugu jiraa waaxa badan iyo qaybo badan oo ummaddu u wada baahan tahay. Marka aad iyo aad baan runtii waa wasaaradaha la odhan karo ninku hadduu soo maro ama qofku ay aragnimo badan ku dhiso mas-uulka ay ka dhaxli karo, oo waa wasaarad ku jirta wasaarad cid kasta la shaqaynaysa. Meel fiican bay marisaa.
Xukuumad ahaana madaxweynuhuna runtii aad iyo aad buu ugu kalsoon yahay in wasaaradda hore loo dhaqaajiyo. Waxaa ka mid ah inaanu idaacaddii ugu weyneyd Geeska Afrika ilaa iyo Middle East gaarisa soo wadno oo lacag badan oo qaranku leeyahay la siiyo, iyo Hargeysa TV-gii localka ahaa oo aanu hadda keennay mid aad iyo aad uga baaxad weyn kii hore. Shaqaalaha oo aanu rabno inaanu tababar siino, inkastoo coronaviruskani waxoogaa noo dhimayo, dad badan oo aqoon-yahanaa baanu dibadda ka sugaynay runtii, xoogaa hakadii halkaa ka imaanayo, laakiin waxa weeye inaad meesha uun maalinba nin qofba inbuu soo qabtay wasaaradda, marka inaan intayda ku darana waan jeclahay.
Waxaa jira wasaaradda marka laga hadlayo waa wasaaradaha ugu waaweyn. Waxaa jira in mas'uuliyiin adig kaa horreeya ay wasaaradda soo mareen, khilaafyo badan iyo arrimo badan ay ka jireen. Adigu ma is leedahay arrintaas waad ka bixi kartaa oo mas'uuliyiintaa kaa horreeyey laftooda ay xilkoogii galaafata?
Waa wasaa qof kasta oo bini'aadani wasaaradda oo yimid waxbuu soo qabtay. Odhan maayo cid bay xilkeeda galaafatay, laakiin waxaan is leeyahay tii wasiirku constitutionka dalka ayaa sheegaya sida uu ku iman karo iyo sida uu ku baxay. Haddii madaxweynuhu u garto inuu sii shaqeeyana oo uu u garto inuu qof shaqadii uu u dirtay wadana, wuu joogaya. Haddii madaxweynuhu u garto inuu shaqadaa ka leexiyana, wuu ka leexinayaa. Waase laga yaabaa in lagu kala fiicnaado ama lagu kala duwanaado, ama qaabka xitaa wax loo maamulo ayaa qof kastaa wuxuu leeyahay qaab uu jecel yahay inuu maamulka u maro. Marka raggii ka tegeyna, raggii tegeyna ee soo marayna waa rag shaqo soo wada qabtay. Kuwa iga dambeeyana waxaan leeyahay shaqo fiican baa idin taalla. Haddii waan garanayaa in layga dambeynayo wasaaradda, weligay dhagax ku ahaan maayo. Kuwa iga dambeeyaana way shaqayn doonaan.
Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in shaqaalaha wasaaradda oo 700 ku dhow aad shaqaale dhimis samaynaysaan. Warkaasi ma jira?
Warkaasi meeluu ka jiraa ma jiro. Shaqaalaha hay'adda shaqaalaha ayaa dhimaysa, ayaa soo gashay wasaaradda. Hay'adda shaqaalahana awood bay u leedahay inay wasaarad kasta gasho. Wasaarado badan bay gelaysaa, ma aha wasaaradda caafimaadka oo wasaaradda warfaafinta oo keliya. Waana institution madax bannaan oo shaqaalaha dowladda xukuma. Iyada ayaana xaq u leh inay ogaato yaa shaqeeya, yaan shaqayn, yaa shaqadii loogu talagalay qabtay, yaasan shaqayn. Mas'uuliyadda wasiirka maaha, laakiin anigu qofkaa goobta jooga inaan ka shaqaysiiya ayay mas'uuliyaddeeda. Shaqadeedii bayna wadataa ilaa iyo haddana. Wax dhiba iyo wax hadala oo aan ka maqlay ma jirto. Go'aankana waanu isugu iman doonaa. Shaqaalahana wasaaraddu waa u baahan tahay mar kasta.
Waxaa jira wasiirkii adiga kaa horreeyey dhaqaale uu fasaxay wasaaradda oo wariyayaasha ay barnaamijyo TV-ga qaranka iyo idaacaddaba ay ka sii daynayeen. Dhaqaalaha wararka qaar waxay sheegayaan inaad adigu joojisay. Warkaa maxaad ka leedahay?
In a way waa run, waa laga yaabaa inaan ku idhi hortaa sanadkuba ma bilaabmin oo triministraalihii ugu horreysay baa lagu jiraa. Waa laga yaabaa sidii qaabkii markii hore loo maamuli jiray inaanu wax ka bedelin, laakiin mar kasta waxaanu diyaar u nahay inaanu barnaamijyadii macnaha lahaa la sameeyo oo dad aqoon la sameeyaan oo aanu sidaa u wada soconno. Laakiin haddii aan technically qaabkii hore wax ka bedelo, waa qaab aanu isleenahay sidan unbaa kaga fiican.
Dhowaan waxaad sheegtay in aad isla wasaaraddan hadda wasiirka ka tahay aad ilaalo ka ahayd. Bal sheekada dadka aan la socon dib noo xasuusi.
Wasaare horta arrintaasi waxay keentay war aad iyo aad u badanoo ilaa afar jeer baa BBC du i wareysatay. Runtii sida aan u idhi waxay ahayd gurigii buuggii Cismaan Askari, Allah u naxariistee, yaan hadalka ka jeediyey. Barashadii unbaa keentay anigu sidaan u arkay aragtidiisa Cismaan Askari markii igu horreysay inaan Hargeysa ku arkay Radio Hargeysa, anigoo wiil yaroo secondary markaa ka baxay oo shaqo qaran wax la yidhahdo ah ayaan halkan nala ku soo qori jiray. Markaa dee waardiyaanu ahayn mar kasta, way iska dabcan.
Aan dugsi sare ka baxno, laakiin qori aa ka abaanu haysano, dee waardiyaanu xerada ka qaban jiray. Shaqada ugu badan oo aanu halkan u nimaadnaa saddexdii biloodba mar baa naloo soo bedeli jiray. Shaqadii ugu badnayd aanu qaban jirayna waardiya ahayd. Marka Cismaan Askari aragtideedii uunbaa keentay inaan sheego markaa inaan waardiya ka ceebna ma ah, waa shaqooyin lasoo wada maray. Rag baabaas ilaa iyo intay dable ka bilaabaan dee madaxweyne noqdo askarta. Marka runtii dee way tahay nasiib iyada qudheedu, sharaf bay ii tahay iyo karaamo meeshaan waardiyaha ka ahaa qudheedu, noocay doontaba ha noqotay, inaan maanta wasiirka ahay qudheeda dee xusuus bay igu leedahay, wax la qarinayo maaha.
Dhowaanahan waxaan si weyn ula soconnay in madalo lagu sameynayay xisbiga Kulmiye oo casuumada jireen oo wararka suuqa ku jiraana leeyihiin wasiirkii warfaafintu malaha dhinacii guddoominamadii xisbiga Kulmiyuu rabaa, ma ku-xigeenkiibuu rabaa. Dad badan baa isweydiinaya loolanka jiray iyo howlahaas, bal noo waran.
Ilaa iyo hadda xisbigu hoggaan buu leeyahay, guddoomiyuu leeyahay, madaxweyneha jooga. Ilaa iyo hadda arrintaa anigu shaqo aan ku leeyahay ma jirto, meel alla meelaan kaga hadlayna ma jirto, iyo meel aan wax u eg ka sheegay. Ummad badan oo reer Somaliland, ummad badan oo taageerayaala oo reer Somaliland Facebookyada iyo warka way hafinayeen. Qof kasta oo reer Somaliland oo ila jecel darajadaana waan ammaan baan u jeedinaya. Waxaan isu arkayaa inaan ahay qof dadka u shaqeeya, qof wakti badan 27 sannadood ummadda Somaliland u shaqaynayey, qof weliba siyaabo ka duwan marka loo eego constituencyga aan ka soo jeeda iyo meelaha aan ka soo jeedo, dhibaato aan siyaasiga ninka Somalilanderka ah kale uusan la kulmin ayaa 24 hours garbahayga saaran, oo ka duwan wacyiga iyo waktiguba ka duwan yihiin, oo ka dhibaato badan yihiin, oo ka colaad badan yihiin, oo ka cay badan yihiin, oo ka xaasidnimo badan yihiin, oo ka xishood yar yihiin, oo diidma ah ayaan constituencyga 27-kaa sanood kula shaqaynaynay dadka oo aan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale inta badan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaan isleeyahay guul baad ka joogtaa. Waktigaa dheer ee aan soo maray siyaasadda ee aan isleeyahay siyaasiyiinta Somaliland qaybo badan baad kaga duwantay oo run ah, oo ay ugu dambaysay tii aan shalay ka imid oo ahayd caleemasaarkii Garaad Mukhtaar Garaad Buraale, Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale, oo Dharkayngeeye ka dhacday, oo mar kasta ay tahay arrinta iyadu guluf iyo guluf celin, hadal iyo hadal celin, maag iyo maag celin, diidmo iyo diidmo celin, ay arrimo badan oo noocaas jiraan. Haddana waxaan hadda runtii ku kalsoonahay inaan ummaddii reer Somaliland ay maanta gobolkaas uu yahay gobolka 100% ay dowladdu gacanta maamulka Somaliland, inkasta oo ay jiraan weli dad ka soo horjeeda.
Waynu u iman doonaa, wasiir, deegaanka iyo gobolka, laakiin dad badan waxay leeyihiin baroorta orgiga ka weyn wasiiro kaleba waa jiraan oo dee wasiirku intuu qabtayba qabtaye, maxaa isaga sacabkan badan iyo xafladahan iyo howlahan iyo waxbaa ku dhex jira baa la leeyihi. De hadda bal arrintaa ka jaahilsaar dadka.
Anigu, Badriow, ummadda reer Somaliland ma odhan karo maxay Saleebaan kelmado ugu leeyihiin ama u tusayaan inuu yahay muwaadin xuquuq u leh in la taageero shaqada u qabto. Dadka afkooda ma qaban karo. Officialina maanta anigu wasiir baanahay, waan kugu celinayaa, wasiir baanahay. Xitaa guddiga fulinta kuma jiro, hoggaanka xisbiga kuma jiro, golaha dhexe un baan ku jiraa. Meel aan ilaa iyo hadda arrintaa ku doortay ama aan ku iclaamiyey ama aan u sheegayna ma jirto. Waxaan ahay muwaadin xubin golaha dhexe oo disibliin badan oo xisbiga danahiisa ka shaqaynaysa, sida xisbigu dan u arkana diyaar u ah inuu dabagalo. Laakiin taageerada dadku ii muujinayaan aad iyo aad baan usoo dhoweynayaa, waana ku ixtiraamayaa.
Sharaf iyo karaamaa noo haya. Waxaan leeyahay muwaadin jira oo jooga noqda.
Haddaynu u kacno deegaanka aad ka soo jeedo, dad badan oo aqoon-yahanaa iyo dad badan oo siyaasiyiin waxay idhaahaan saami qaybsigii maanaan helin. Ma la qabtaa arrinta?
In fact, dad badani hadalka siday u dhigaan uma aha. Dadka Soomaalidu waxay ku mahmadaan ninka awlalka ka doonayaa xumaantana xagga hoose u dhiga, feedhuhu u dhiga, ka wanaaga ka doonayaana wuxuu dhigaa xagga hilibku ku yaal. Ninka yidhaahdaa waxa la gufeeyey ama dadka ha la soo jiito ama meelahaasaa wax kaga dhiman yihiin bulkeeti ha la saaro, waxaan u arkaa inuu sax yahay. Ninka yidhaahdaa waxba ma wada lihin, waxba kuma jiro, kaas waxaan u arkaa in constitutionka dalka iyo Somalilandnimada iyo qarannimada ummadda reer Somaliland ka soo horjeeda. Mar kasta oo Somaliland jirtana cid cabanaysaa way jiri doontaa, waana jirtay, waana jiri doontaa. Laakiin gobollada bari oo kale si ka duwan, maadaama dadkii aynu ka go'aynay ay joogaan, maadaama dad leh waxbaanu isu nahay ay joogaan, in la saaro si gaara loola macaamilo ama siyaabo lagu dhiiri gelinayo inay ka mid noqdaan Somaliland loola macaamilo, wax anigu waxaan u arkaa inay tahay positive. Ciddii soo jeedisaa, ama dadka deegaanka ha noqoto ama dadka reer Somaliland ee kaleba ha noqotee, waxaan u arkaa qof tallaabo hore u qaaday oo raba in qarankani isu midoobo oo uu noqdo qaran xuduudihiisii oo difaacan iyo hawadiisii.
Markay dadku deegaanku ay sidaa u hadlayaan, waxay sii raaciyaan in adigoo wasiirkii warfaafinta iyo wasiirka howlaha guud iyo ayaga laftoodii wax noo qaban lahaa deegaanka yagiina loolan baa ka dhexeeya siyaasadooda, sibay u hirdamayaan. Hirdanka adiga iyo wasiirkaa kale ma jira oo isku deegaan tihiin?
Wasiir aan anigu dee la herdamaa iyo wasiir aanan kulligood saaxiib baanu wada nahay, wax naga dhaxayn karaayo xumaanaynamaba jiraan. Saddexda iyadaba nin waxaanu nahay saddexda golaha wasiirada maanta ku jira, waa raggii 93-kii bilaabay baanu nahay dowladnimada reer Somaliland. Isku mar baanu nimid, principalina kuma kala duwanaan karo, saaxiibo aada isugu dhowna waanu nahay. Marka inaanu Somaliland u wada shaqayno, waa laga yaabaa rag dee dabada ka yimid ama dabayaaqadii dambe la qabsaday inaanu difference yeelan karno, laakiin hadda ragga iyaga saddexda ahee ka soo jeedaa deegaanka waa rag baanu nahay Somaliland intay taagtayba. Yaasiin oo kale isagu warqad kasta oo Somaliland lagu qoray waa raggii qoray buu ahaa, ilaa shirkii 91-kii, kii Sheekh, kii Berbera, kii Boorame. Aniga Cabdirashiidna waxaanu nahay raggii soo join gareeyey 93 Somaliland. Marka niman aad iyo aad wakti waayaha iyo waktiguba waayo dheer isla soo maray baanu nahay. Marka niman iska difference marnaba dhexdayada geli kara ma nihin.
Maadaama tahay wasiirka warfaafinta, sidoo kalena afhayeenka xukuumadda, hadda waad og tahay xaaladii magaalada Laascaanood ma wacna, dilal baa ka dhacay, deegaankana waa tahay adigu, maxaad wax uga qaban laadiin dilalka dhacaya ee soo noqnoqday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa runtii arrintaa mas'uuliyaddeeda waanu leen, xukuumad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu wax ka qabanno. Madaxweynuhuna shalayta waad arkaysa inuu ciidamadii oo dhan heegan geliyey, dalkii oo dhan iclaamiyey, nimo khabiir aqooneed iyo mid baaritaanna waa la isaga wada daba dirayaa. Cid badan oo lagu daba jiraana waa jiraan, kuwo badan oo la hayaana waa jiraan, xog badan oo dowladdu haysaana waa jirtaa. Marka dee waa arrimo nabadgelyo oo u baahan ilaalinteeda iyo waktigeeda iyo cidda ku shaqada. Marka meel fiican bay marisaa. Waxaasi maxay u dhaceen lama yidhaahdo, laakiin maxaa laga qabtay ayaa mas'uuliyadda. Maalin kasta laba qof baa isdilaa, maalin kasta nabadgelyo daraa dhacdaa, maalin kasta wanaag baa dhaca. Waa wax nolosha bini'aadanka aynu ku arki doonno, kuna arki jiray, kuna arki doonno. Laakiin dowladdu exactly heegan buuxa ayay ka gashay arrintaa, waana tallaabo cad baa laga qaadaya.
Haddaynu u nimaadno dhinaca wariyayaasha Somaliland, qaarkood way xidhxidhan yihiin, qaarkoodna waxaa jira dalka ka cararay oo sheegay in ay ka baqdi qabaan xukuumaddiina. Marka arrimahaas maxaa kaaga qorshaysa?
Wariyaasha ninba inbay taaganta. Aniga waxay ila tahay marka aad Bedriyow maanta ninkaa Kelmada kulul ima jiro iyo ninkaa madaxda sidaad doontaad ula hadashaa, anigaad iila hadlaysaa. Shalay madaxweynaha waan ku hortaagnaa sidaad ula hadlaysay. Weriyuhu hadduu intaa ka badan hadduu doono, waxaanu isleeyahay wax adiga haddii adigu aad isleedahay maanta xumaan baa lagugu sameeyey, ila waa kula mid ninku. Waxay ila tahay inaanay ahayn dhib ninka Somaliland ka soo jeesta, ninka constitutionka Somaliland ku tuura ama ka hor yimaada, ninka madax bannaanida ka hor yimaada, ninka khiyaamo qaran ku kaca, khiyaamatul cudma, ninka cid ula soo heshiiya Somaliland ee weriye ah. Dalkani constitution buu leeyahay, sharcigiisaa wax ka sheegay. Ninka weriyaha adiga caadiga ah oo waxa su-aashaa doonta hadda i weydiin, isagoo sharfan oo karaamaysan ayaanu la shaqaynaynaa sidaanu adiga kula shaqaynayna. Waxaan aad i weydiinayso dhanna inaan wada jecelahay maaha, laakiin waxaa ku siinayaa dastuurka dalka, anigana dastuurka dalka inaan kaaga jawaabo dastuurkaa igu khasbaya. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa waa sharci. Marka Bedriow, haddaad adiga ayaa ka carari lahaa dalka haddii cidi ka cararayso, haddii su'aalo nin la weydiiyo iyo hadallo xukuumadda laga sheego, marka waa layli kashiisa ka diday baan qabaa ninka weriyahoole meel baan ka tegey.
Waay, ugu dambayntii wasiir, waad ogtahay xanuun dunidii oo dhan warwar ku haya ayaa jira, coronavirus. Fariintaad bulshada u dirayso maxay tahay?
Bedrio, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda reer Somaliland meel kastay joogto, gees ilaa gees, waxaan leeyahay xanuunkaasi waa dilaa, xanuunkaasi waa dilaa, saf buu marayaa xanuunku. Sabab kale maaya, waxa weeye waa xanuun u soconaya si xawli ah oo si weyn u soconaya. Xanuunkaasi wuxuu leeyahay ka hortag. Ka hortaggu waxa weeye inaad raacdo qodobada dhakhaatiirtu iyo wasaaradda caafimaadku soo jeedisay, wasaaradda warfaafintuna ay faafinayso, oo ah sida keliya laysaga ilaalin karaa waa ka hortag. Waxa weeye waxaa ugu daran in bini'aadamka aad caafimaadkiisa dhowrto, adiguna kaaga dhowrto. Saaxiibbada isku dhegdhegi jiray, saaxiibadiisa salaami jiray, dadkii meelaha isugu imaan jiray, dadkii ummadda hoolashka isugu imaan jiray, iskuulladii, wixii wataanu sharayxi. Marka waxaanu leenahay muwaadin kasta oo Somaliland, caafimaadkaagana ilaali, ka ehelkaaga iyo saaxiibkaana ilaali. Qof kasta ha isku dayo in uu ka joogsado ama uu ka daayo wixii dhaqdhaqaaq, raacana talooyinka loogu talagalay ee wasaaradda caafimaadku iyo dhakhaatiirta. Sababtoo waxa weeye annaga maadaama xaaladdani xaalad caafimaad tahay, waxaa khasab nagu ah inaynu wada raacno talooyinka dhakhaatiirta dalku soo jeediya.
Daawadayaal, intaas waxaa ku eg waraysigii aan la yeelanayay wasiirka wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waraysi ka la mid ah intaynu dib u kulmi doona haddii Rabbi idmo, waa anigoo Betri Koosaar Maxamuuda oo idileh nabadgeliyo.